Tanaad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference oo u shir guddoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa golahu warbixina kaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, horumarinta caafimaadka iyo howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu warbixin ka dhegaystay guddidii hore loogu xilsaaray kasoo tala bixinta xaluhelidda mashaakilaadka soo noqnoqday ee dhulka. Dood iyo falanqayn dheer kadib, goluhu waxa uu soo saaray qodobadan la xidhiidha dhulka. 1, in bulshada laga wacyigeliyo inaan xoolaha laga xidhan daaqa, maadaama ay xooluhu kaalin weyn kaga jiraan dhaqaalaha dalka, islamarkaana aan laga maarmi karin faa'iidooyinka laga helo xoolaha nool. Dadaaladan lagu doonayo in lagu tirtiro seerayaasha daaqa ee cid gaara xidhatay ayaa lagu xusay in dadaaladani ay soo socdeen muddo dheer oo ka soo bilaabmaysa ilaa iyo xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey ee ay kala hogaaminayeen Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo in badan bulshada laga waaniyey inaan cid gaara aanay xidhan daaqa. Waxaa muuqata in dadka qaarkood aanay tixgelin danta guud oo ah in daaqa la wada yeesho, xooluhuna ay u siman yihiin. Sidaa darteed, dadka qaar haddii ay wacyigelintan cusub kadib ka dhaga adeegaan, dowladdu waxa ay ka qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan, isla mar ahaantaana waxaa gacanta dowladda dib loogu soo celin doonaa seerayaasha hadda cid gaara u xidhan. 2, waxaa guddida loo xil saaray inay dibu eegis iyo dibu habeen ku soo samayso siyaasadda dhulka ee qaranka, waxaana la farayaa inay golaha ku soo celiyaan muddo kooban kadib si loo ansixiyo. 3, in ay soo diyaariyaan qabyo qoraalka xeerka maamulka dhulka, golahana ku soo celiyaan si loo dhammaystiro looguna gudbiyo golaha baarlamaanka. 4, in guddidu sahan dheer iyo cilmi baadhis kadib ay talo urursan ka keenaan kala xadaynta beeraha iyo dhulka daaqsimooyinka ah, waxaana loo qabtay muddo 30 maalmood ah. Sidoo kale, goluhu wuxuu warbixin ka dhegaystay guddi hore loogu xilsaaray kasoo tala bixinta isticmaalka baraha bulshada ee social mediaha, waxaanay guddidu golaha uga warbixiyeen caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshada iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in xal ay u noqdaan caqabadaha ay golaha wasiirada soo hordhigeen. Waxaana guddida la siiyey inay muddo 30 maalmooda ku keenaan talooyin la xidhiidha sidii loo fulin lahaa qodobada ay ku taliyeen. Ugu dambayn, golaha wasiirada Somaliland wuxuu warbixin ka dhegaystay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo uga warbixiyey inuu socdo dadaal ka hortagga iyo wacyigelinta COVID-19, wasaaradduna ay xil weyn iska saartay inaan cisbitaallada waaweyn ee dalka marnaba aanay ka kala goyn ogsajiinta oo bukaanka uu ku dhaco cudurka COVID-19 ay u baahan.